Qodobadani waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida weyn waqtigeena u dilaya, qaarkood hataa anagoo aan dareemin waqtigeena baabi'inaya. Waa kuwa aan ugu magac daray tuugada waqtiga ama kuwa xada waqtigeena. Bal aan kula wadaago iyagoo faahfaahsan. Salaamullahi calaykum. Magacaygu waa Tiftaax Cabdulaahi Amiin. Halkan waa Tahtox. Kusoo dhawaada. Waxyaabaha sida weyn waqtigeena u dhuminaya ama u dilaya waxaa ka mid ah hawsha oo la dibdhigo ama dibdhigista. Lacala howlaa qaban rabtaa oo muhiima, hawsha aad qaban rabtid waxaas dhehna hadda waa caajisanahay, berri aa qabanaa, mise hadda waqti uma haye, mar kalaa qabana. Tani waxay keenaysaa marka niyad jab, inuu yaro wax soo saarkaaga. Waxaan dareemaysaa marka in waqtigaagin uu kaa dhammaaday, shaygina aadan waxba ka qabanin oo aadan waxba kugu soo kordhin. Xalka muxuu yahay marka? Howlaha maalintii kuu yaala qorshee, siday u kala yaryar yihiin ama u kala fudud yihiin ku bilow, si ay dhiirigelin kugu noqdaan, adna inaa wax qabatay aa u dareentid. 15 daqiiqo ilaa ka 25 daqiiqo wax qabo, kabacdina 5 daqiiqo nasiinyo dhex geli. Waa xalka ugu fudud. Tan labaad oo waqtigeena dilaya waxaa ka mid ah mararka qaarkood taleefanka oo lagu hadlo waqtiyo badan. Qaarkoodna waxaa arkay call aan ama wicitaan aan muhiimad lahayn ama faa'iido aan lahayn inay ku qaadato 2 saacadood, 3 saacadood inay ku qaataan laga yaabo. Mashquul aan faa'iido lahayn waa waxyaabo wax usoo kordhayaan ma jiraan. Waana shay aynu ku badannahay dhalinyarteena badankeena hadda. Marka xalka muxuu yahay? Marka xalka muxuu wicitaanada aan xilligaas muhiim mise aanan ahayn waqti cayiman oo sameeyo. Iska yaree marka sheekaysiga aan muhiimada ahayn oo waqtiyada badan lagu dhuminayo, iska yaree. Tan saddexaad oo waqtiga dilaya waxaa ka mid ah isticmaalka baraha bulshada iyo internetka. Waa shay zaaid zaaid sanadahan dambe oo noo galaaftay waaye Soomaaliyeed aan ahay mise dunida inteeda kale oo dhan, yar iyo weynkeena ma dhaafin. Qaarkeena waxaa arkay waqti badan siduu usoo kacay subaxdan ilaa maqribkan taleefankan iyo qadkan lee ku jira, internetkan lee isku dhex baashaan, TikTok aa tegi, inta is leedahay muuqaalkan le, muuqaalkan le, muuqaalkan le, kan le daawo, kan le daawo, kan midba mid le isku kugu soo dhiibi isku keen dhiibayaan. Waxaa arkay adoo ku qaatay 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood ku qaaday. Waqtigan waxaa umaleynaya daqiiqad labadii saacadood daqiiqad le inaa u dhexey muuqaal muuqaal le si isku keen dhiibayaan, waqtiga kaa dhamaanaya. Marka xalka muxuu yahay? Maxaa la sameyn karaa? Marka xalka maxaa lagu xalin karaa? Waxyaabaha adiga xilligaas haddaynan jirinba, haddii aad wax ka raadinayn internetka ama aadan xog iyo wax ka baaraynin, waqti gaar ah aad isticmaashid u sameey. Xadidna marka waxyaabaha waqtiga aad isticmaalaysid. Barnaamijyada qaar waqtiga markay howlaha dhamaystid oo shaqada kuu taala soo qabsatid kabacdi aa qabanaa dheh. Kan afraad, daawashada filimada iyo musalsalada ciyaaraha. Hadday wiilashu waqti ku dhumiyaan ciyaaraha iyo meelahaas, gabdhahana badankooda waxay ku dhumiyaan waqtigooda filimada iyo musalsalada. Musalsalka u badnaadaanbe saacado badana waxaa arkay in lagu bixiyo hal filim ama musalsal. Ani ma ku dhahay naftaada dhan wax dhan ba ha daawanin ma jirto. Waqtiyada muhiimka ku ah ee la rabo inaad naftaada dhistid, shaqa aad qabsatid, muhiimka ku ah howlaha qabso. Waqtiyada aad firaaqada leedahay oo aynan howl ku oolin, naftaadana siisi waxyaaba naftaada ka hesho, daawo no matter intiiba xalaal ah, dhib ma kugu jiro. Laakiin waqtiyo badan, 3 saacadood, 4 saacadood in lagu dhumiyaa qalad ah, 5 saacadood in la gaarsiiyo had ka bax waaye. Xalka muxuu yahay marka? U daawo si qorshaysan. Waxaa lacala xalqado waaye, kusoo qaad musalsalka ama filimka xalqad xalqad waaye, maalintiiba hal ama laba qaybood ka daawo. Hataa filimada markaad daawanaysaa, filim waxtar leh oo wax kugu soo kordhinayo way kala muhiimsan yihiin, laakiin waxyaabo oo iska maalaayacni faa'iidaba aan ku keenaynin inaa waqtigaa ku dhumiso. Qaarkood taatikii waxa ka dhex helay kuwaas camal hataa waqtigaaga geli. Marka waqtigaaga meelaha uu ku baxaya ku xisaabsanaa. Tan shanaad muxuu yahay marka? Waa qaadka, isticmaalka waxyaabaha waqtiga lumiya. Qaadku wuxuu lumiyaa waqtiga, caafimaadka iyo maskaxda uu dilaa. Qaarkood waxaa arkay, dadka qaarkood waxaa arkay waqtiyo badan iyagoo ku qaadanaya fadhigiis oo maqribkiisa uu fadhiista laga caawa dhan inuu fadhiyo. Maskaxdii daal, hurdo la'aan ayay gashaa, wax soo saarkii oo hoos u dhac, dhaqaalihii oo burburo, muuqiisi iyo qofkan iyo quruxdii lahaa ayuu dilaa. Waayo saacadihii la rabay in la jiifto ayuu soo jeedaa, xilligii la rabay in shaqada iyo howlaha la qabsadana uu yaalaa qofkii. Waxyaaba badan oo waqtiyada dilay ka mid yihiin. Haddana sanadahan dambe waxyaabo kale oo kusii kordhay. Marka haddii aadan dhaafi karin, yaree isticmaalka ama jooji bataatan. Sideedaba horta cudurka hal mar jug ah maahane, daawada tartiib tartiib waaye. Marka haddii rabtid inaad joojisid hal mar, haddaadan joojin karin, yaree, kaskas u yaree. Shay waqti kasta aad banaysid waxyaabo faa'iido leh ku bedel. Tan lixaad, waxyaaba waqtiga dilaya waxaa ka mid ah hami la'aanta iyo higsi la'aanta qof oo qof aan lahayn noloshiisa hadaf iyo higsiba ma jirto, jiho iyo qorshe uu u socdo. Wuxuu iska sameynaa, waqtiguu ku bixinaa, daal, rajo la'aan, murugo leh kasii qaada. Waayo.
Wixii ma u qorshaysano, ma u degsano, meel u socdo ma laha. Waqti haduu geliyey waa wax ka faa'iida, wax kale ma yaqaan. Samayso himilo iyo hadaf cad aa rabtid inaad gaartid. Horta meesha aad u socoto, jihada aad u socoto ogow. Laakiin wado kasta aa qaado, waqti aa ku dhumisid. Ala qaarkood waxaa arkay waxay dhahaan multimedia baranayna, maantay bilaabayaan, markii 2 bilood camal ku dhumiyaan waqti mise bil camal ay waqti ay geliyaan, oo maalinba maalin Photoshop la bilaabo, maalin mid kale la bilaabo, maalin mid kale la bilaabo, waqti ku dhumay, waayo jihadooda iyo qorshahooda koodii ma caddeyn. Ama sheyga aad rabtid horta hoosta ka xariiqo, wax cad la imaado, qoro waxaa rabtid inaad gaartid, sidii aad ku gaari lahayd iyo wadooyinka aad u mari lahayd raadi. Marka guntii gunaanadka, waqtiga lumay sidiisa waa mid aan la soo celin karin. Qofka guulaystay ee nolosha horumar ka gaarayna waa kan bartay sida loo xakameeyo waqtigiisa, loona kala horumariyo waxyaabaha noloshiisa muhiimka u ah iyo waxyaabaha kale uu like baahidiisa uu iskaga baahan yahay, iska rabo qaabkii loo kala maareeyo waa qofka bartay waay. Muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynayna, intaa muuqaal kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Fataax Taad oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.